Fursadda quree noo furan haddaynu reer Somaliland nahay, cid waxaan faraynaa oon u sheegaynaa in fursadda quree furan ay tahay xisbiga Kulmiye oo codka loogu rido.
Muxaafidkii shalay isbeddel ma keeni karaa?
Tareenkii socdaa dee la raaca, laakiin tareen dhexda kugula joogsanaya dee cidina raaci mayso. Soomaalidu waxay tiraa hal booli nidhig xalaala ma dhasho. Nimankii shalay waxay sameeyeen aynu ogeyn siday dalka ay u dhexal wareejiyeen, hawada u iibiyeen.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan dhammaanba akhyaarteyda qiimaha badan ee hawada nagala xidhasaay. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku eegi doono xaaladda siyaasadeed ee waddanka, ifafaalaha muuqda. Isbabardhigna waxaan ku samayn doonaa safarka madaxweynuhu wadamada waddanka o dhan ku soo maray, gobollada degmooyinka dalka, iyo safarka xisbiga mucaaradka ee Waddani isna uu ku soo maray gobollada iyo degmooyinka dalka, sida loo soo dhaweeyey labadoodaba iyo faraqa u dhexeeya. Barnaamijkan intaynu ku guda jirno waxaan wax iska weydiin doonaa waxa weeye saadaasha ilaa imika muuqataa maxay yihiin. Waxaana mowduuca barnaamijkan aanu ugu magac darnay magaca ah muxaafidkii shalay isbeddel ma keeni karaa maanta? Su-aasha iyo su-aalo kaleba waxaan weydiinay guddoomiyihii hore qaaradda Yurub aan idhaahdee iyo waddanka UK, Ibraahim Nuur Xuseen, oo ah siyaasi falanqeeyo ah, barnaamijyadan aan ku soo casuuno. Caawana barnaamijka isaga ayaa marti noogu ah. Waxaan jeclahay marka hore inaan ku soo dhaweeyo barnaamijka, islamarkaana aan wax ka weydiiyo bal mowduuca aynu dooranay ee ah muxaafidkii shalay isbeddel ma keeni karaa. Su-aasha, Ibraahim, maxaad kaga jawaabi lahayd?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah watanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Intaa dabadeed waxaan halka ka salaamayaa dhammaan akhyaarta barnaamijkan daawan doonta ee nagala socota barnaamijyada isdaba joogga ah. Salaantaa dabadeed, su-aasha haddaan ka jawaabo, Soomaalidu waxay tiraa hal booli nidhig xalaala ma dhasho. Waxa weeye nimankii shalay waxay sameeyeen aynu ogeyn siday dalka ay u dhexal wareejiyeen, hawada u iibiyeen, isku xidheen Xamar iyo Somaliland, booqasho joogto ah ay ku samayn jireen mudanayaasha Soomaaliya baarlamaankeeda ay halkan Hargeysa iman jireen, wasiirada labada dhinacba ay xidhiir toosa wada lahaayeen, oo wasiirada Somaliland dhigooda wasiir kasta ayuu la xidhiiri jiray. Nimankii waxay soo wadaan waa wixii ay hore u sameeyeen unbay dib u soo celinayaan. Marka waxa weeye wax horumara oo ay Somaliland u keenayaan ma jiro, wax wanaaga oo Somaliland uga imanayaa ma jiro. Waxaan leenahay dadweynaha reer Somaliland, arrintaa ha laga fiirsado. Haddii mustaqbal Somaliland iyo madax bannaani iyo goonisutaag iyo xornimo ay hesho oo ay la mid noqoto dowladaha kale ee dhigooda ah, haddii kale bartii ay ka soo baxday Xamar ee aynu ku hoos jirnay 1960kii aynu gallay, ee Ilaahay dagaaladii sokeeye maanta inaga soo saaray, ee intaasoo dhib inaga soo gaadhay, intaasoo dhimasho inaga soo gaadhay, intaasoo burbur iyo baaba inaga soo gaadhay, maantana aynu ka soo kabannay, bartii baynu ku noqonaynaa. Xaaladeennuna waxay noqon doonto Allahu yaclam.
Marka isbeddel kasoo halkaa ka muuqda ma jiraan leedahay?
Wax isbeddela oo ka soo muuqda ma jiro. Waxa weeye waxaa kaloo iman doonta, waad aragteen niman wadaada ah oo qabiil sheeganaya oo ah gud sheegtay guddidii Habar Jeclo oo wareegaya. Nimankaasi waxay u badan yihiin niman wadaada ah, waana niman salaadiin ah, waana niman madax dhaqmeed ah. Nimankaasi waxaa lagu tiriyaa oo lagu sheegaa inay yihiin ictisaam. Ictisaamka sidiisu waa sad, wuxuu ku shaqeeyaa afar qodob: fi siyaasa, fi lqabaliya, fi diin iyo fi liqtisaad. Haddaynu eegno ictisaamku, Somaliland dhaqaalaheedu wuu qabsaday, oo nimankaasi isku sheegay wadaadada waxay qabsadeen dhaqaalihii waddanka, gacantay ku hayaan. Madax dhaqmeedyo fara badanna Gacanta ayay ku dhigeen. Salaadiintii oo qabaliyadii ayay soo galeen, salaadiin fara badan bay gacanta ku dhigeen. Waxaa kale oo ay gacanta ku dhigeen masaajida aad u fara badan iyo culimo fara badan bay gacanta ku dhigeen oo diintay ku gabanayaan. Dadka waxay iska dhigayaan dad diintii fidinaya, dad diintii dhigaya, dad diintii socodsiinaya, laakiin ma aha, waa niman hadaf kale leh.
Oo maamul ku socda.
Ha, nidaam kale bay leeyihiin iyo barnaamij kale ayay wataan. Marka waxaynu sheegnay fi siyaasa, fi liqtisaad, fi diin iyo fi lqabaliya. Dhaqaalihii dalkana way hantiyeen, siyaasaddiina waxaa matilaya Maxamuud Xaashi, Xirsi iyo Ciro. Cidda ay taageerayaan ay la wari waxay ware waxa weeye weliba dhinaca degaanka ay ka soo jeedaan ayay weerar ku qaadeen oo ay leeyihiin xisbiga Waddani ha la siiyo. Ujeeddadu waxa weeye, marka xisbiga Waddani yimaado maxaa iman doona? Waxaa imanaysa in diktaatoriyad siyaasadeed ay iman doonto, kaliditalisnimo siyaasadeed ay iman doonto, ay dhici doonto inaan dib doorasho dambe loo gelin, haddii la galana la musuq maasuqo, dadka la kala jabiyo, haddii kalena ay Xamar la hoos tagaan. Waxaanay doonayaan in ay garabsadaan Xamar, oy Soomaaliya garabsadaan oo ay garab ka helaan si ay xuurto ugu haystaan Somaliland iyo degaanka Somaliland. Weli waxaynu ognahay ilaa maanta in Ciro uu xidhiir joogto ah la leeyahay Firdhiye. Habeenaya maalin wuu la hadlaa, Cabdirasaaq wuu la hadlaa, qolada kale wuu la hadlaa. Kuwii shalay dagaalka inala galay, kuwii waxayna dhex maray aynu ogeyn iyo dhibaatadii Somaliland ka soo horjeetay, kuwii beenta sheegay yidhi markaanu ku dhaaranaynay kitaabka Qur-aanka ah Somaliland maanaan aaminsanayn, Cabdirasaaq Khaliif caynkaas yiri, raggii weli xidhiidh bay leeyihiin. Maxay doonayaan markaa? Waxay doonayaan dimuqraadiyaddan aynu hellay dadka yaan la qaldin, ayaan qabiil lagu qaldin, ayaan dhaqaalo lagu qaldin, iyaan diin lagu qaldin, ayaan siyaasad aan jirin lagu qaldin. Waxay doonayaan in ay xukun joogto ah ku haystaan oo dictatora. Xisbiga Waddani waa xisbigaasi xagga siyaasadda Waddani baa u qaabilsan, xagga diintana waxaa u qaabilsan wadaadada, xagga qabaliyadana amba qabyaaladana waxaa u qaabilsan nimankan madax dhaqmeedka ah baa u qaabilsan, xagga dhaqaalahana niman badan oo tijaara iyo niman badan oo wadaada ah ayaa dhaqaalihii gacanta ugu haya. Marka dalkii waa la hantiyey, waxaa la doonayaa in si toosa loo qabsado. Marka fursadda quree noo furan haddaynu reer Somaliland nahay, waayeel, caruur, dhadig iyo laba, cid waxaan faraynaa oon u sheegaynaa in fursadda quree furan ay tahay xisbiga Kulmiye oo codka loogu rido si aynu u helno si joogto ah oo xorriyad ah in baarlamaanka loo tartamo, in madaxweynaha loo tartamo, in dowladaha hoose loo tartamo.
Waaye, iminka arrinta aad ka dhawaajisay ee ah inay xisbiga Wadani sheekadoodu intan ka dheer tahay, markaynu ku xidhno sheekadii hore ee berigii hore jirtay, markii uu Xirsi ahaa wasiirka maaliyadda, wasiirka madaxtooyada, ee wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ay fureen xukuumaddii hore, oo dee qoladan ay hoos yaacasay meesha ay hawsha wateen, iyo xisbiga Wadani iminka sheekadan wadaa, xidhiir ka dhexeeya muxuu yihi, Ibraahimo?
Xidhiir ka dhexeeya waxaa caddeeyey madaxweynihii hore ee muxuu ahaa, Sheekh Shariif. Wuxuu yidhi waa kuwii bilaabay wada hadalka, waa kuwii ooda ka qaaday oodii ku wareegsanayd Somaliland. Allah u naxariistay ina Cigaal iyo Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim ay dejiyeen iyo guurtidu ee ahayd inaan Soomaaliya xidhiir lala yeelan, nin heesa ha noqoto, mid dhaqan ha noqoto, mid iqtisaad ha noqoto, shirar ay leeyihiin lagala qayb gelin, ood baa lagu wareejiyey. Macnaheedu waxa weeye inaynaan isdhexgelin, in aynaan iswalaalsan, inaan la isdhexgal meesha ka iman.
Waay, qodob baaba ka soo saartay golaha guurta.
Waxa weeye Qodob bay ka soo Wixii oo dhan waa la burburiyey.
Dambiilo.
Xirsi baa burburiyey. Maxamuud Xaashaa burburiyey. Nimankii burburiyey weliba way ka hadlayeen oo Xirsi wuu caddeeyey inuu yidhi ciddii hawsha idinla waday ee qarsoodiga ahayd ee cayn afar bay ku ahaayeen, annakay ahaayeen bay dhahaen. Kolkii ay suurto gashayna waxay sameeyeen in ay baarlamaankii soo dhigaan. Cira u joogay, Cirana 10 cisho gudahood buu arrintii ku dhameeyey. Markiiba waa la ansixiyey, waa laga saaray qodobkii, waa la burburiyey. Isdhexgal iyo isdhexyo abaal ayaa la sameeyey. Marka ujeeddadoodu mar walba in ay Xamar ku noqdaan, in baarlamaanka Somaliland iyo maxay xukuumadda Somaliland ay ka qayb noqoto federaalka Soomaaliya oo ay ku yeelato prime minister amba madaxweyne ku yeelato. Mana filin madaxweyne ay ku yeelanayeen ee prime minister inay ku yeeshaan bay doonayeen, oo laysku daro oo dalka la israaciyo. Marka meel laga baxaa ma jirto oo bartiin baa lagu noqonaya.
Okay, aynu taa ka nimaadno, Ibraahimow. Waxaa jira imanka inay isku biireen oo isbahaysi ay samaysteen xisbiga Wadani iyo xisbiga iyo urur siyaasadeedka la yidhaahdo Ka, iyadoon doorashadii weli la gaadhin. Waxaa meesha ka soo baxaya waa khilaaf weyn oo iminkaba ifaaliis aynu arkano. Iminka maalin dhaweyd Cabdiraxmaan Ciro fagaaro ka hadlaya waxa uu yidhi: "Codka musharaxa madaxweynaha aniga isiiya, codka ururada aad ku soo saaraysaan xisbi kaga dhigasaanna xisbiga Wadani siiya," isagoo Maxamuud Xaashi uu ag taagan yahay. Arrintaa bal ka waran iyada.
Arrintaasi waxaa bedelay oo arrintaas soo galay nimanka ictisaamkaa soo galay, waayo Xirsi wuu ka ictisaamsan yahay Maxamuud Xaashi, Cirana wuu ka ictisaamsan yahay oo wuxuu ku xidhan yahay Cabdirasaaq Khaliif, wuxuu ku xidhan yahay Firdhiyo, wuxuu ku xidhan yahay Soomaaliya. Marka waxa weeye Maxamuud Xaashi isagu hunguri iyo dhaqaalo doon ayay inta badan ahayd. Markaa wuxuu islahaa xisbigaagana la soo bax, dhaqaalo badanna ka hel, tan Soomaaliyana lafteeda dee kamuu tagsanayn. Laakiin waxa meesha ka ictisaamsan oo ka awood badan oo weliba ahaa amiir ka ah ictisaamka ka ahaa Xirsi.
Waayo, waxaa kaloo jira meel waloo la maro iyo goob kastoo la tago iyo safar kastoo la galaba, waxa meesha maraya waxa weeye musharaxii madaxweynaha iyo guddoomiyihii. Ninkii musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ahaa isaga halkee lagaga tegay, Ibraahimow?
Wallaahi ninkaasi waxaad moodaa in aanu aad effective u ahayn. Halkaa waxbaa ka muuqda lafteeda oo kuma kalsoona inay cod badan ka helayaan Borame. Marka cidduu ka soo jeedo lafteediibaa haddaad iminka dila soo marto oo aad dariiqa soo marto, waxaad arkaysaa inta meelood ee calanka Kulmiye ka taagan yahay iyo inta Wadani ka taagan yahay, waxa badan inta Kulmiye ka taagan yahay uu ka muuqdo. Marka halkii uu ka soo jeeday lafteedii qoyskii hoose ayaa lagaga batay. Markaa sidaa la ajligeed ayaanay isaga aanay culays badan u saarin oo way ka baqayaan maanta in Borame lafteeda lagaga cod bato oo uu Kulmiye kaga bato. Berigii hore 2000 ayay ku dheeraayeen, laakiin maanta Kulmiye intuu doonaa wuu kaga badanaya.
Waayo, Ibraahimna, waxaa jira imanka in alliance la sameynayo, ururadu ay iskaashanayaan, xisbiga muxaafidka Kulmiye oo xisbi weyn, xisbi baaxad leh oo ma garanaysaay dee ugu mudakarsan inta xisbiyada waddanka jira imanka. Waxa mararka qaarkood ma garanaysaay saadaasha la bixinaya ay tahay in urur siyaasadeedka Hillaac uu ka mid yahay ururada la filayo dhowaan inay ku biiraan xisbiga Kulmiye. Ururada kale la filayo inay ku biiraan, adiga aragtidaada ma ku jiraa ururku leeyahay mujaahidku, Mujaahid Cabdilaahi Xuseen Iibaan Dirawal, iyo ururka kale oo uu leeyahay mujaahidka kale Maxamed Cabdi Yuusuf Gaboose? Adiga aragtidaada arrintaa ku aadan maxay tahay?
Wallaahi Soomaalidu waxay yidhaahdaan waxaa jirta locomotive-ka, ma garanaysaa, tareenku markuu socdo, tareenkii socdaa dee la raaca, laakiin tareen dhexda kugula joogsanaya dee cidina raaci mayso. Waxaana muuqata Hilaac, Cabdilaahi Darawal, Gaboose, dhammaan waa la filayey. Waxaanay og yihiin, waana niman Somaliland jecel, waana niman Somaliland wanaaggeeda rabaa, waa niman Somaliland horumarka iyo goonisutaaggeeda rabaa. Dee ninkii Somaliland goonisutaaggiisa rabaa dee Kulmiyuu raacaya, ninkii Xamar danaynayaana dee Wadani buu qabanaya.
Waay, waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena intaasi ayaynu kusoo gabagabaynaynay. Barnaamijkeena waxaa caawa diiraddan ku saarnay caawa iyo maanta muxaafidkii shalay isbeddel ma keeni karaa ayaa mawduuca barnaamijkaanu kaga hadlayna wahaa. Waxa barnaamijka martina ugu ahaa, daawadayaal saad arkaysaan, Ibraahim Nuur Xuseen oo ah guddoomiyihii hore ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, guddoomiyihii gobolka, guddoomiyihii magaalada UK iyo qaaradda Yurub oo dhan, isla markaana kamid a xubnaha firfircoon ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye.
UK.
Halka aynu ka wada soconnaa waa warbaahinta Codka Hargeysa. Waxaa ku mahadsantihiin qadarka waqtiina na siiseen. Inta barnaamijkan mid lamida aynu ku kulmi doono inta ka horeysana, dhammaantiin dhammaantiin waxaanu kaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.